Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira haddii Ilaahay idinkada leeyahay.
Dad badan baa kugu wararsan, waxay leeyihiin gabadhan ma nin baa mase waa naag?
Haye.
Bal taas maanta maxaa u jawaabaysaa?
Dadkaas maxaan ku dhahaa, jawaab lama siinayo, ma garat? Dadkaas maxaan ku dhahaa, jawaab lama siinayo, ma garat?
Horta biinka aad mar kasta aad wadatid bal muxuu yahay? Naga dabagee.
Biinka biin dhareed weeye haddii Ilaahay idinkada leeyahay, waana wax aan saameyn ku leeyahay haddii Ilaahay idinkada leeyahay. Markii ugu horreyso aan baraha bulshada soo galay, aan la soo dhex galay oo kusii jaari maayo, sharaf iyo karaam igu leeyahay.
Horta weligaa guur ma soo martay?
Aniga?
Ma ku xaday marna?
May walaahi, mar been baa u qabtaa walaahi.
Ya, maxaa tiri?
Been baa u qabtaa walaahi, been weeye waxaas.
Maxaa beena? May guursan?
Weligay ma guursan.
Ha, maasha Allah. Hadduu la qof caan la guurso, gaar ahaan Asad Xaajiyo, ma guursan lahayd?
Yes, soo nin maa maxay tahay guursan.
Ay, noo sheeg sababta ku doortay Asad Xaajiyo.
Asad Xaaji waa qof sharaf iyo karaamo leh dee, maxaa ku dooratay maxay?
Okay, Asad Xaajiyo kasokow, lacalla haddii lagu odhan lahaa Shabeelka Mudug maanta bal intaas rag oo caan ah hal shaqsi dabcan ka guurso, qofka ka guursan lahayd?
Maxay dhahday? Iigu soconi.
Waxaan ku iri maanta haddii lagu odhan lahaa qof kastoo caana ama youtuber ama fanaan ama tiktoker wax doona ha noqday oo caana, mid guurso, kee guursan lahayd?
Qof adigu social media caanka ah soo?
Caan ka ahaa, wuxuu doona ha noqdee.
Haa, taas miyaa dhibaato leh? Taas dhibaato ma lahan, qof uun baa iska guursan lahaa, maxaa iga quseeyaan?
Laakiin waxaa rabaa de magacun waa qasab.
Qof magaciisa aan rabaa. Asad Xaajooga hadda aa sheegaysa.
Asad Xaajiyo, wow, Asad Xaajiyo guursan lahayd miyaa?
Haa.
Asad Xaajiyow, sababta aad dabcan intaas raga oo caana aad kaga dooratay maxay tahay?
Waxaan kaga doortay waa qof haddii Ilaahay sharaf iyo karaamo leh, intaasaa kugu soo ekeysiinaya.
Laakiin soo dhawow Shabeelka Mudug.
Abo, waa dhowa.
Kusoo dhawow channelka Yusuf Yunani.
Waa ku dhowaa abo, sharaf iyo karaamo.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxaa weeyaan magacaa saddexan.
Magacayga saddexaan waxaa weeyaan Samiiro Farxaan Cabdulaahi.
Samiro Farxaan Cabdulaahi.
Yes.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaa jira, haa, waxaa jira haddii Ilaahay idinkada leeyahay 23 sano.
Facekaas iyo 23 sano iskuma ya iskuma ma galaan, macquul maahan, wax sheeg.
Macquul way tahay, 23 sanaa jira.
20 iyo 3 sano jir.
3 sano. Haa.
Asxaabta, gabadhan 23 sano ma u qalantaa? Idinka kasoo jawaabi doona. Su-aasha saddexaad ku weydiinaya waxaa weeyaan, horta adiga xagee ku nooshahay?
Aniga waxaa ku noolahay magaalada Galkacyo.
Xagee ka timid markaagii hore?
Waxaa ka imi magaalada Cabdi Cawli.
Magaalada Cabdi Cawil, yani xagee ku taallaa?
Wadanka Etoobiya, qalaacan bay u dhowda.
Waxaa jira dad badan oo adiga kugu weerarsan.
Sax.
Horta Shabeelku nin miyaa mise waa naag?
Haye.
Dad badan waxaa jira adiga kugu weerarsan.
Sax.
Su-aashani waa su-aal kaftana.
Haye.
Xumaan hoo arkin.
Sax.
Kolle waa su-aal in badan lagu weydiiyey, dad badan baa kugu weerarsan, waxay leeyihiin gabadhan ma nin baa mise waa naag?
Haye.
Bal taas maanta maxaa u jawaabaysaa?
Taas waxaa ugu jawaabayaa, horta dadka markaa u jawaabaya waxaa leeyahay dadkaas maxaan ku dhahaa, jawaab lama siinayo, ma garata?
Haye.
Laakiin adiga indhahaaga kuma qof walba indhihiisa u macalina.
Haye.
Oka.
Marka ani hadda waxaa leeyahay miya waxaa ku macalinaya indhahaaga?
Haa, dadka kalena waxaa leeyahay sharaf iyo karaami noqonay. Waxay ugu mashquulsan waa yeelkooda, ay ugu mashquulsanaadaan weligood.
Horta biinka aad mar kasta aad wadatid bal muxuu yahay? Naga dabagee.
Biinka biin dhareed weeye haddii Ilaahay idinka leeyahay, waana wax aan saameyn ku leeyahay haddii Ilaahay idinkada leeyahay. Markii ugu horreyso aan baraha bulshada soo galay, aan la soo dhex galay oo kusii jaari maayo, sharaf iyo karaam igu leeyahay.
Okay, laakiin waa dabcan waa bin ka qaatay, waa bin ka qaatay maanta adiga inaa caan noqotid.
Haa.
Horta weligaa guur ma soo martay?
Aniga?
Ma ku xaday marna?
May walaahi, mar been baa u qabtaa walaahi.
Ya, maxaa tiri?
Been baa u qabtaa walaahi, been weeye waxaas.
Maxaa beena? May guursan?
Weligay ma guursan.
Ha, maasha Allah. Hadduu la qof caan la guurso, gaar ahaan Asad Xaajiyo, ma guursan lahayd?
Yes, soo nin maa maxay tahay guursan.
Ay, noo sheeg sababta ku doortay Asad Xaajiyo.
Asad Xaaji waa qof sharaf iyo karaamo leh dee, maxaa ku doortay?
Okay, Asad Xaajiyo kasokow, lacalla haddii lagu odhan lahaa Shabeelka Mudug maanta bal intaas rag oo caan ah hal shaqsi dabcan ka guurso, qofka ka guursan lahayd?
Maxay dhahday? Iigu soconi.
Waxaan ku uri, maanta haddii lagu odhan lahaa qof kastoo caana ama youtuber ama fanaan ama tiktoker wax doona ha noqday oo caana, mid guurso, kee guursan lahayd?
Qof adigu social media caanka ah soo?
Caanka ahaa, wuxuu doona ha noqdee.
Haa, taas miyaa dhibaato leh? Taas dhibaato ma lahan, qof uun baa iska guursan lahaa, iga quseeyaan.
Laakiin waxaa rabaa de magacun.
Asad Xaajooga hadda aa sheegaysa.
Asad Xaajiyo, wow, Asad Xaajiyo guursan lahayd miyaa?
Haa.
Asad Xaajiyow, sababta aad dabcan intaas raga oo caana aad kaga dooratay maxay tahay?
Waxaan kaga doortay waa qof haddii Ilaahay sharaf iyo karaamo leh, intaasaa kugu soo ekeysiinaya.
Laakiin ragga kale ee caanka dabcan asagoo ma ka qurux badan yahay?
Kama qurux annaga kamana hadli, qurux kamana hadli. Waa haddii qof caana guursan lahayd soomaad oran. Hadda asagaan ka dhignay.
Okay, Shabeelka Mudug social mediaha inaad kusoo jirtid ma jeceshahay mise waa iskaga baxaysaa dhawaan?
Yes, waa jecla inaan kusii jiro.
Hadafkaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Hadafkayga ugu dambeeya waxaan leeyahay horsocod iyo hami iyo hebel hebel iyo waxyaalo badan.
Okay, barnaamijka beenka ma sii wada doontaa mise intaas ku egyahay?
Barnaamijka biinka waad sii wadi doonaa haddii Ilaahay kale, sharaf iyo karaamina noo noqonaysaa.
Ha, laakiin
Biinkayga kusii jaari maayo, aniga waa wadanaya weli.
Laakiin maanta aad bay qurux badan tahay, maxaa isbedelay?
Waa ogaha weynaa qurux badanaa habeys wey.
Dad badan waxay leeyihiin Shabeelka Mudug si ayra ayra ya bay usoo albaxaysaa, taasi ma la socotaa?
Ayr ayr baa bini aadam ugu soo ekaanaya. Kumatiyadeeda akhristaa, ma ogta?
Haye.
Dadka ku haya shabeelka Mudug ayr bay bini aadam ugu soo ekaanaysaa, qof nool bay soo noqon rabta. Wallahi dadku waa xaraabad soconay.
Okay, barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Halka naga daawanaysaan waa pageka ama YouTube-ka walaalka Yuusuf Yunani. Asxaabta Yuusuf Yunani maxaa leedahay?
Sharaf iyo karaamaa leh asxaabta Yuusuf Yunaali. Haddii Ilaahay ka leeyahay page-ka nagu soo dhaweeye, nagu soo dhaweeye si sharaf iyo karaamo leh. Waan kasoo dhex muuqanay.
Gabadhan hadda iPhone bay gadatay, sidii hore ma ahan. Milgiya sharaf iyo karaama mudan tahay. YouTube-na waa samaysatay.
Soo cadcadaan rabaa.
YouTube-keeda waxaa yidhahdaa Shabeelka Mudug. Waxaan jeclahay insha Allah yarkan pages kale inuu usoo shargaran doono.
Sax.
Walaashin insha Allah kolley waa caan dhalay, biinkina waa soo ilowday, inkastoo aan ku qaadanayno waxaan ku leenahay hore soco, keep going, my sister.
Sharaf iyo karaamo.